Ganacsigu ma ahan in aad lacag jeceshahay oo dadka jeebabkooda ka soo guratahay. Ganacsigu waa inaad buuxin kartahay baahi uu qofku qabo, waxayna kaaga baahan tahay barasho sida dabaasha iyo darawalnimadu ay kaaga baahan tahay. Waxaad isweydiisaay, horta businesska aad rabto inaad bilowdo ma midaad ku qasbantoo gaajo kugu cayrinaysaa, mise waa midaad qorshaynayso oo aad rabto inaad meel ka gaarto, macno ka samayso, saamayn ku yeelato? So productiga aad rabto inaad gado, haddii ay tahay shaambo, hadday yahay gaari, hadduu yahay guri, hadday tahay kabo, waxa aad gadaysaa waa inaad isweydiisaay, number one, dadku baahi ma u qabaan? Maalin Isniina waa maalinkii aan ka hadli jirnay lacagta. Waa maalinkaan u bixinay Monday, lacag, money iyo mindset iyo qofka maskaxdiisa. Haddaba messagekan waxaan ugu talagalnay dadka uu hamigoodu yahay inay ganacsi yeeshaan, ama dadka ganacsiga leh ee raba ganacsigoodu inay kor u qaadaan, ama dadka mar waliba ku fekerayay ganacsigii ka hore oo ka burburay ama mar dambe inay ganacsi dib ugu noqdaan. Ma ka mid tahay dadka noocaasa? Haddii ay haa tahay, maalinka Isniinta ah messagekeennu cidda uu daaran yahay ama aan u soo diraynaayo waa adiga. Waxaan kaa codsanayaa si messagekan u gaaro dad kale oo adigoo kale oo dhibaatooyinkan qabaa, fadlan la wadaag. Haddaba ma jeceshahay in aad heshaay qof business tala kaa siiya si aad u ogaato ay suu businesskaagu waxtar kuugu noqdaay? Waxa ay taabanaysaa hawshan ayada ah noocaas ayada ah. Dadka businesska bilaabay dhowr nooc bay ku bilaabaan. Dadaa waxay businesska u bilaabaan ama businesska ka bilaabaan baahi ay qabaan oo aysan ahayn inay business tahay, laakiin ah inay survive garoobaan oo ay noloshooda ku maarayaan, sida hooyada ilmaheeda ku korinaysa ama hooyada ama amaha ku korinaya ganacsi si uu ilmihiisa meel u gaaraan, ku khasban inay wax gadaan. Qofna wuxuu rabaa hindisihiisa iyo hamigiisa inuu sameeyo business aad iyo aad u weyn oo uu rabo inuu meel ka gaaro. Haddaba markii business la yidhaahdaay, qof walba sida uu u bilaabanayo, meesha uu ka joogayo waa kala duwanna. Waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa, maraa Nairobi tagay, dad fara badan oo Soomaaliya oo ganacsi raadinayaa yimaada. Waxay raadinayaan lacagtooda inay dhaqaalo ku sameeyaan oo lacag ku sameeyaan, laakiin ma yaqaanaan siday u heli lahaayeen ama u samayn lahaayeen. Sidaa awgeed tuug experience leh baa wuxuu ka gadaa picture ama idea, wuxuu ka gadaa uu lacagtooda kaga qaato. Kadibna ha dhowto ayaguna waxay heli doonaan experience, laakiin lacag la'aan baa ku dhacaysa. Saysan waxaa kuugu dhicin, saddexdan qodob oo aan rabo maanta inaan kula wadaago oo aan mid walba ku dul istaajiyo, ogow. Marka ugu horraysaay, waxaad isweydiisaay, horta businesska aad rabto inaad bilowdo ma midaad ku qasbantoo gaajo kugu cayrinaysaa, mise waa midaad qorshaynayso oo aad rabto inaad meel ka gaarto, macno ka samayso, saamayn ku yeelato? Hadday midda dambe tahay, ha degdegin. Waxaad u baahan tahay inaad isweydiisaay, number one, needka productiga ay dadka u qabaan ama baahidu ay u qabaan maxay tahay? That means haddaysan baahi aysan bulshadu businesskaaga u qabin, waxaad noqonaysaa beggar. Waxaad dadka ku baryaysaa productiga. Meel qof baa taqaanaayo, iga gado, iga gado, iga gado, iga gado, nolosha ku haya producti aadan u baahnayn oo qofka gadayaa uusan ogeyn in dadku ay baahi u qabaan. So productiga aad rabto inaad gado, haddii ay tahay shaambo, hadday yahay gaari, hadduu yahay guri, hadday tahay kabo, waxa aad gadaysaa waa inaad isweydiisaay, number one, dadku baahi ma u qabaan? Waxaa jirtaa baahiyo lagaa raba adigu in aad badiso oo aad create garayso oo needkeeda aad kor u qaadaay. Dadka aan business coachingka u sameeyay ama aan business advice ka siiyay, oo haddaad rabto inaad business advice hesho ama aad tala hesho, waxyaabaha aan bixino ama koorsooyinka aan bixino ka mid ah sheekadooda aan kula wadaago. Last Saturday or Friday liveka TikTokeena haddii aad fiirsanaysay, sheekadaasi si qodo dheer baan uga hadlay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan si gaaban kuu siiyo. Waxaan uga hadlay hooyo Soomaaliyeed baa waxay rabtay inay business bilaabato. Dadyooga businesska aan talada ka siinaya, businessyo waaweyn iyo kuwa yaryarba waa leeyihiin. Waxay haysataa lacag. Lacagta ay haysataa aan ku qiyaaso, anoon kuu badinaynin, inay $1,000 tahay.
Haddaba maadaama ay business rabta inay bilowdo, waxay isku dhufsatay number ah hadday kunkeeda dollar ku bilowdo inay $1,000 ka faa'iidayso. Waa numberka iyadoo ay isku dhufsatay iyo caqligeeda, waa hankeeda iyo hamigeeda waxa uu yahay, laakiin aysan ogeyn sida businesska loo bilaabo. Haddaba markaad business bilaabayso, ka soo qaad tusaalahaan, examplekan si fiican u dhegeyso. Think about inaad ka fikir inaad rabto inaad dabaal barataay. Marka aad rabto inaad dabaal barataay, suurtagal maaha inaad biyo moola inta tagtaay isku dhex tuurto dhahdo waan dabaalanaya. Ma aha. Waxaa laga bilaabaa meel hoose. Marka aad rabto gaari inaad rabto inaad barataay, lagama bilaabo gaariga inaad highwayada gashaay. Waxaa laga bilaabaa xaafadaha iyo luuqluuqyada inaad ku wadaa si aad u heshaay in aad gaariga kalsooni ku. Waxaad u baahan tahay markaad xaaqin gadayso ama unsi gadayso ama light gadayso ama any product aad gadayso inaad u baahan tahay inaad meel hoose ka bilowdo. Haddaba coachingkeena hoos ka bilaabadaas aan exampleka kuu siiyey sida uu u shaqeeya si fiican u dhegeyso. Maamadii waxaan ku idhi $150 baan unsiga ku bilaabaynaa. Waxaad bilaabaysaa unsiga $150-ka ah in aad in yaryar u xirtaay oo qofku maalin ilaa iyo week uu ku uunsan karo ama uunsigiisa uu isticmaali karo. Baraafuunka iyo productiga aad gadayso qofka inuu tijaabin karo ama uu heli karaa. Haddaba meelaha uunsiga lagu gada inta tagtid, waxaad qorataa ama la kulantaa 100 qofood oo raba inay productigan kaa gataan. Waxay doonta productkaaga ku ahaato, qaraabaha ku ahaadaan, saaxiiba ku ahaadaan. 100-ka qofoodii waxaad weydiisaa. Markaad dhahdo wax product oo free aan bixinaya, qof walba Soomaalida gacan hoorsigu khatar ku yahay. Waxay ku hoos dhigan doonaan, gacantay ku hoos dhigan doonaan. Saysan saas kuugu dhicin, waxaad samaysaa, waxaad dhahdaa uunsiga xaggee ka gadataa, nooceesa gadataa? Waxaad ogaanaysaa qofkan qof inuu productigan gata uu yahay uusan ahayn. Markaan vitaminska gadaay, dad baan aqooninba wax la yidhahda vitamin. Vocabularyga vitamin ma yaqaanaan, weligoodba vitamin ma isticmaalinba, si loo isticmaalama ma yaqaan, baahi loo isticmaalo ma yaqaan. Haddaan marka set of vitamin oo tijaabo ah siiyo oon ugu talagala 3 maalmood qofka inuu tijaabiyo siduu energygiisa iyo shaxshaxdiisa iyo caafimaadkiisa u arkayay, wuxuu u arkayaa inay kaniini tahay oo kale. Haddii qof marka productigaaga aan isticmaalin aad ku daydo inuu gataayo ama aad isu siiso example, aad dhahdo 100 qof baan siiyey, 100 qof baan siiyey, 100 baan tijaabiyey, ima shaqaynin. That's not how coaching works. Waa inaad ogsoon tahay waay uunsiga xagee ka gadataa? Waxaan ka soo gataa suuqaan ka soo gataa. Haddaba haddii aan ku siiyo uunsi saddex waxyaalood noloshaada ka bedelaya, ka waran? Maxay tahay waxay ka bedelayso? Number one, allergy ilmahaagu kama qaadayaan oo maaragtay ma laha san xanuun ma laha. Number two, waxa weeye gurigaagaa lagugu keenaya. Number three, priceka suuqa lagu gadaay 10 percentage buu keni. Why? Because gurigaagaad kusoo samaysay, store kuma gadid. Waa inaad priceka qofka aad ku soo maamadii saasaan training u siin. 100 qofood bay qoratay, 20 baa waxay tiri aan tijaabino, 80-na kuma aysan soo celinin. Dan 20-kii 20 kale see usoo refer. That's how the teaching works. But exampleka iyo sheekada aan raba inaan ku fahansiiyo waxa waaye, haddii aadan ogsooneyn sida creation ama loo abuuro baahida businesskaaga, waxaad u ekaanaysaa inaad dadka beegaraynayso ood baryayso, "Walaalow iga gado, walaalow iga gado." Qofku markuu maalinkaa gatana, maalinka dambe kuma soo noqonaya. Saysan arrintaas kuugu dhicin marka, need of the product waa inaad ogsoon tahay. Productigan baahida loo qabaayay maxay tahay? Tusaale ahaan oo kale, dadkan coach gareynaya waxaa ka mid ah nin dhalinyaro oo rootiga gadaay. Foornuu leeyahay, rooti buu gadaa, xaaskiisii asaga lacag ku filan buu ka sameeyaa, laakiin muddo ilaa 6 saacadood soo rootigiisu ama foornadiisa u shaqaysaa. Waxaan ku yidhi foornada dadka 6-da saac kaa gataay oo cuntada maaragtay rootiga kaa gataay, waxaad ugu dartaa buskudyo yaryar inaad barato si loo sameeyo, oo aad dhahdo markaad xaflad qabtaan aad garan kartaan si 100-ka dollarood rootigaaga uga samaysaay, annada 100 kale aad uga samayn kartaa hawshaas. Then marketingka saad u samayn lahayd, qofkii waxa aad ka samaysa u samayn lahayd, need inaad create garaysa waaye ama baahida suuqa taalla aad garan karto. Sheekooyinka iyo qisooyinku waa waxyaabaha sameeya qofka business ownerka inuu fahmaayo. Waddan ayaan kaba laga isticmaalin, laba nin baa loo diray si ay kaba u gadaan. Labadii nin oo kabaha loo diray, midu markuu arkay dadkaan inaysan kaba isticmaalin, aysan kaba xiranin, buu inta soo wacay buu yidhi, "Dadkaanu kaba ma isticmaalaan, ha la isoo celiyo." Midna wuxuu yidhi, "Konteenaraha la iisoo diro." See dadka sigaarka loo baray inay qufacaano? Waxaa lagu yidhi ama loo tusay inuu stress. Markaad productiga aad suuq keenaysa, waa inaad ogsoon tahay idar baahideeda saa dadka u bari lahayd ama baahi jira saa dadka u dabooli lahayd. Wax la barta waay. Sida swimmingka loo barto ama gaariga loo barto oo kale loo bartaa. Ma ahan hadda videogan Waxaan kuugu sharaxi karo waa waxaad u baahan tahay inaad barataa oo aan kula wadaagi doono mar kale. Haddaba inaad ogaato waaye dan baahida productigayga dadka qabaay sideen u gaari karaa, magaaladeyda dadka joogoo baahidan qaba see u gaari karaa. Buug baad gadaa, dadkoo dhan buugta ma akhriyo. Baati baad gadaa, dadkoo dhan baatiga ma xirto. Intaad albaabada garaaci lahayd, seed u gaarsiinaysaa productiga baahidiisa dadka qaba? Ayadana waxay kaaga baahan tahay business strategy ama faham bay kaaga baahan tahay. Waa inaad ogsoonaato waaye baahida productigaan hayaay maxaan ku gaarsiin karaa ama dadka ku gaarsiin karaa. Dhowr waxyaaloodaa ku gaarsiin kartaa. Number one, in aad dadka waraysato, dhegaysataay baahida productigaaga inay qabaan iyo saad u gaarsiin kartaay. Markaan vitaminska ama wax la midka ah dadka baahida u gaarsiinayay, waxyaabaha aan dadku gaarsiin jiray waxaa ka mid ah: galabkii 4 o'clock ama 5 o'clock marka la gaaray, daal ma dareentaa? Haa. Fatigue ma dareentaa? Haa. Because markaad 8 saac soo shaqaysaay, the happy hourska ay dadka gaalada qamrada cabayaan waa inaad ama wax baran kartaa ama energy uu kugu jiraa wax samaysa. So inaad dhegaysataa dadka oo aad aragtaa needkooda, nooca productigaaga u baahan. Midda ugu baahan ugu badan oo reach outka productigaaga aad ku samayn kartaa waa waraysi iyo dhegaysi inaad dadka u samaysaa. Haddaadan waraysi iyo dhegaysi samaynin, waxaad noqonaysaa America waxa laga dhaho use sales cars. Waxaad dadka sanka ka gelinaysaa ood ku qasbaysaa wax aysan u baahnayn. Qof aan baahidaas qabin baanad ku qasbaysaa. Waxaa la yidhaahdaa baahida aad businesska aad haysaay waa inaad ku xisaabtami kartaa 100 qofood inaad martaa marka kuugu horeysaa saad hal qof u heshaay, laakiin waa inaad dulqaadkeeda iyo aragtideeda leh. Show people, dadka waxaa tustaa oo aad u demonstrate garaysaa oo tusaale ahaan u tustaa productiga aad gadayso sida ay baahidooda u daboolayso, not sida ay productigaagu u fiican tahay, not sida ay productigaagu u fiican tahay. Waa inaad ogsoon tahay waaye productigaanu baahida ay daboolaysahay oo qofku qabaa inaad u sharaxday, not productigan fiicnaanteeda. Haddaan maanta oo dhan kaaga sheekeeyay productiga aad gadaayo sida uu u fiican yahay, aad qofka uga sheekaysaay, wax ka quseeyaa ma laha. Laakiin haddaad qofka ku dhahdaay: "Ma jeceshahay inaad waqti save garayso? Ma jeceshahay inaad energy heshaay? Ma jeceshahay inaad uunsi fiican heshaay? Ma jeceshahay baati aan soo duumaynin oo aman dhaqmaynin oo colorkiisu u dhaqmaynin inaad heshaay? Ma jeceshahay inuu baatigu waqti dheer ku haya?" That is the baahida lagaa rabo oo tii ka horreysa aan ka hadlayo oo ah dhegaysidka in aad ka qabataay productigaanu baahida ay daboolaysaay. Haddaba saddexdaani waa saddexda basiga ah, waa saddexda basic oo ah: number one, productigayga baahideeda suuqa ma ka jirtaa mise ma keeni karaa oo ma u tusi karaa qofku inuu baahi qabo? Haddii aadan qofka tusi karin baahida uu qabo ama aadan u create garayn karin baahidaanu inay ka daboolayso dhibaatooyin haysahay, haddaba ma tihid qof raba inuu product suuq ka gado. Qof waxaa tahay begging usoo shaqo tegey oo ah: "Walaalow macaano, waa ku baryaa, walaalow iga gado," oo in badan oo dadka ka mid a aad ku dhibsanaysaay in aad inaad wax ka gadatahay. Haddii aadan ka gadaninna ay dhibaato tahay, laakiin haddaad wax gadanayso aad baahi u qabtahay, qofkii wuxuu daboolay duleel ama baahi ay dadku u jirtay. In aad reach out garaysoodan meel fadhinin oo aadan isku xirin inaad meel fadhin. Hadda tusaale ahaan oo kale, dee aa business aadan u baahnayn inaad reach out garaysaay ee aad u samaysay meelo ay dadku kugu yimaadaan, sida maqaayadaha aan Muqdisho ku arkay, Soomaaliya meelo ka mid aan ku arkay, Nairobi aan ku arkay. Qofkii wuxuu create gareeyey need ama baahi dadku ay qabaan oo cafeteria ama maqaayad ah. Laakiin maqaayadii uu create gareeyey quruxda badnayd oo aad iyo aad u quruxda badnayd oo million dollarka uu ku bixiyay, la share garaya messagekan haddii aad garanayso qof maqaayad iskale, maybe inay tahay maqaayadiisa waxaan ka hadlayo. Maqaayadii quruxda badnayd uu create gareeyey ma uusan u create gareynin ama ma uusan u samaynin dad saleska ku fiican oo baahida qofka weydiin kara, u sheegi kara cuntada taalaay ama waxa yaal, ku soo noqon kara qofkii, dhihi kara 15 to 20 minutes, "Maxaad baahi u qabtaa?" Toddoba, sideed, sagaal, 10 qofood baa u shaqeeya oo laga yaaba inay meel wada taagan yihiin, ay sheekaysanayaan, oo aanan dabooli karin dadkii baahidoodii, oo aanan u imaan karin qofkii ama aanan qofkii ku dhiirigelin karin inay waxa ay gataan, weydiin karin feedback. Waxaasoo dhan waxay u baahan taha marka inuu qofkii training helo oo uu qofkii ogaado in waxaanu ay u baahan tahay in aad reach garayso baahida dadkii qabay inay kaa gataan. Waxaa jira maqaayad New York ku taalaay oo aad qaali u ah. Maqaayadaas advertisement ma samayso. Ay Advertisementigay samaysaa aad iyo aad buu u yartaa, laakiin goalkooda waxaa weeye qofkii yimaaday oo maqaayaddaa soo galay in uu soo noqnoqdo oo weligiisa allihiis uusan experiencegiisa uusan meel kala teginin. Waxaana laga yaabaa qofka inay ku keenaan hal wax oo ay u sheegaan oo ah 50 percentage baad helaysaa saacaddaa haddaa imaato oo discount. Maqaayaduna waa maqaayada cali qaali ah. Qofku markuu imaado, miiska uu imaaday oo lagu ogaaday inuu yahay first time inuu yahay, color baa loo saaraa. Colorkaa loo saara micnaheeda waxaa weeye macal the CEO-ga ama maaragtay chiefka oo maqaayadda baa qofkaa u imaanaya. Markuu colorka camerada ka arko, dhahaya, "Thank you for your trying maqaayadeena. Maadaama maanta aad 50 heshay, wiiga dambe waxaad leedahay waxaanan ku siinaynaa." Ood soo waxaa qofkan la isku dayayaa inuu soo noqnoqdo. Meeqa maqaayadood baa taqaanaa oo markaad mar tagto ama business oo iska leh reach outkii sameeyey oo dadkii meel u furay, laakiin markaad mar tagtahay aysan dib dambe xiise kuugu qabanayn inaad ku noqotahay? Daaris waxaad u baahan tahay inaad dhegaysato, ogaato waxa productiga ay tahay, kadibna tan ugu dambaysana aad samaysaay inaad u samaysaay inuu qofkaanu arki karaay quality-ga ama fiicnaanta ay productiga ama serviceka aad gadaysa ay leedahay see u samayso. What is the end of the story? Maxay tahay sheekada ugu dambaysa? Ganacsigu ma ahan in aad lacag jeceshahay oo dadka jeebabkooda ka soo guratahay. Ganacsigu waa inaad buuxin kartahay baahi uu qofku qabo, waxayna kaaga baahan tahay barasho sida dabaasha iyo darawalnimadu ay kaaga baahan tahay. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa wiiga dambe sideed productigaaga u sell garayn kartaa oo aad ugu samayn kartaa qofku inuu gato oo aad uga dhaadhicin kartaa muddo yar adoo la hadlaaya oo aadan u baahnayn maantoo dhan inaad hadal ku wareeriso qofkaas.